Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare. Maantana waa Isniin, 16-ka bisha Juun ee lixaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan muuqaal ayaan ka horreeyay oo travel ban-ka wadamo 36 wadan oo Trump laga yaabo inuu kusoo rogo 60 maalmood oo fursada uu siiyey shuruudaha Maraykanka uu ka doonayo inay uga soo jawaabaan, haddii kale uu gebi ahaan dadkooda ka mamnuuci doono Maraykanka inay imaadaan amaba qayb ahaan uu ka mamnuuci doono. Muuqaalkan ayuu ka horreeyey, marka soo daawo arrimahaasi travel ban-ka haddii wadamada aad joogto ay quseynayso. Muuqaalkan laakiin waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii dilay habeennimadii Sabtida ahayd xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka gobolka Minnesota oo xalay lasoo qabtay. Ayaa dacwadoogayaashu waxa ay faahfaahiyeen, ama xeer ilaaliyaasha kuwa federaalka iyo kuwa heer gobol oo Minnesotaba, qaabkii uu u dilay xildhibaanada ama uu u dhaawacay, iyo sidoo kalena in uu tegayba guryo kale ka hor isla habeenkaasi, in laba xildhibaan oo kale, xildhibaan iyo weliba senator, uu gurigooda booqday. Haddaba sidee arrintan u dhacday? Maxay yihiin cadeymaha dheeraadka ah oo ilaa hadda lasoo bandhigay? Ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyadoo dacwado heer federaala iyo kuwa heer gobolana lagu soo oogay, maxkamadna uu kasoo hor muuqday isla maanta. Arrimahaas ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Ninkii caddaanka ah ee habeennimadii Sabtidii intuu guryahooda ugu tegay senator iyo xaaskiisana dhaawacay, oo hadda isbitaal ay ku jiraan weli, xildhibaan iyo saygeediina dilay, ayaa lasoo qabtay habeennimadii xalay ahayd, isagoo degmada Sibley County meelo beera ah ku dhuumaalaysanayay. Muuqaalkaasi horey si qaabkii loo soo qabtay waan ka sheekeeyey, waan soo geliyey, waa uu ku jiraa isagana, dib waad u daawan kartaa. Laakiin waxaan uga hadlayaa muuqaalkan qaabkii uu weeraradaasi u fuliyey, sida uu dadkan u ilaalaystay, iyo sidoo kalena in uu tegayba xildhibaano kale guryahooda isla habeenkaasi. Xeer ilaaliyaha federaalka ah ee gobolka Minnesota oo magaciisa la yidhahdo Joe Thompson ayaa waxauu faahfaahiyey ninkan iyo dacwadaha lagu soo oogay iyo qaabka uu weeraradan uu u fuliyey. Horta ninkan waxa uu yidhi waa u ilaalaystay xildhibaanadan, guryahooda, adareesyadooda, magacyadooda, qoysaskooda internetka ayuu ka raadiyey, halkaasi ayuuna ka helay. Sidaasi darteed maskarati ayuu soo xirtay, gaarigii booliska ayuu soo qaatay, SUV-gii Ford Explorerka ahaa oo leesinkiisa boolis ahaa. Isagu dharkii booliska ayuu soo xirtay, jaakadii xabadda, nalkii flashlightka ayuu soo qaatay, taserkii, bastooladii, badge-kii, dhammaanba waxyaabahaasi ayuu watay. Marka waxa uu ka bilaabayaa guriga ugu horreeyey oo uu tegey, oo ah xildhibaanka la yidhaahdo Senator John Hoffman iyo xaaskiisa uu dhaawacay. Waxa uu sheegay in abaaro 2dii habeennimo uu gurigaasi tegey, kamara ayaana u xirneed. Sidoo kale sida boolisku kaamarooyin ayaa u xiran, kamara ayaa u xirneed. Marka waxa uu yidhi guriga ayuu tegey. Markii uu guriga tegey kadibna waxa uu gargaraacay albaabka. Markii albaabka ay ka fureen oo senatarku uu ka furayna, nalkii uu watay ayuu indhaha uga ifiyey. Marka hore waa uu qayliyey. Markuu albaabka garaacay waxuu yidhi, "Waa booliis, waa booliis ee fur," ayuu ku qayliyey. Markaasi kadib albaabka markii ay fureen waxa uu weydiiyey inay wax huba haystaan. Kadibna nalkiisa ayuu hoos u dhigay oo wejigooda ayuu nalkii hoos uga dhigay. Waxayna garteen in uusan boolis ahayn, waxayna ku qayliyeen, "Adigu booliis ma tihid, sargaal booliis ma tihid." Boelter markaasi kadib waxa uu yidhi, "Arrintan waa dhac oo inaan idin dhaco ayaan doonayaa." Kadibna guriga ayuu gadaal uu ugu riixay oo wuxuu yidhi, "Guriga gala." Ayuu markaa gadaal ayuu guriga doonayay in uu u geliyo. Senator Hoffman marka ayaa waxa uu isku dayey in uu soo riixo, uusan guriga u ogolaan in uu soo galo. Markaasi kadib dhowr mar ayuu Senator John Hoffman uu toogtay. Markaasi kadibna waxa uu toogtay xaaskiisa Yvette, uu isagana dhowr jeer uu xabad ku dhuftay. Boelter markaasi kadib guriga waa uu ka soo cararay. Gabadhooda Hope oo guriga la joogtay oo gabar 20 jir ah ayaana markaasi booliska 911 soo wacday. Marka weliba intaasi oo idil kaamarada u xirneyd isaga ayaa duubaysay ninkan dilka geysanayay. Kaamaradiina boolisku gacanta waa ay ku dhigeen. Xitaa xeer ilaaliyahan shirka jaraa'id qabanaya Joe Thompson waxa uu yidhi muuqaalkaasi aad ayuu u xun yahay, lama daawan karo, markii rasaasta uu ku furayey Senator Joe Hoffman iyo weliba xaaskiisa. Markaasi kadib waa uu kasoo tegey ninkan. Fiiri, markuu isku dayey inuu dilo, uu dhaawacay senatarkaasi iyo xaaskiisa, waa uu kasoo tegey. Haddana waxa uu usoo drive gareeyey oo gaarigiisa usoo kaxaystay xildhibaan kale oo deganaa Maple Grove. Xildhibaankaasi magaciisa lama sheegin. Markaasi kadib Kaamaradiisa asaga u xirneyd ninkan Vance Luther Boelterka waxa ay muujinaysaa isagoo albaabka xildhibaankaasi Maple Grove deganaa garaacaya. Saacadduna waxay ahayd 2:24 subaxnimo amaba habeennimo, waa 8 saac iyo 24 daqiiqo habeennimo. Markaasi kadib waxa uu kasoo tegey gurigaasi markii laga furi waayey, maxaa yeeley waxaa xildhibaankaasi iyo weliba xaaskiisu waxaa laleeyahay vacation ayay ku maqnaayeen oo ma aysan joogin, oo waa uu isaga soo tegey markii albaabka laga furi waayey. Markaasi kadib waxa uu soo dhaqaaqay dhinaca haddana senator kale oo baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira oo isaguna New Hope degana. Markaasi kadib marka already waa la maqlay dhaawaca loo geystay senatorka deganaa Chaplin oo John Hoffman iyo weliba xaaskiisa. Marka New Hope booliska waxa ay sargaal ay usoo direen xildhibaanka ama senatorka New Hope deganaa gurigiisa ayay usoo direen gaari boolis, ay yidhahdeen, "Bal soo eeg gurigaasina." Markaasi kadib ninkan dilka geysanayay gaarigiisa waxa uu ku baakimay meel wada ah oo aan ka dheerayn senatarkan uu doonayay gurigiisa inuu galo. Marka booliskii lasoo diray oo saldhigga booliska ee New Hope ay soo direen ayaa wuxuu arkay gaarigan booliska ah oo wadada ku baakiman oo nalalkiisu ay ifayaan sida gaarigii booliska ah. Markaasi kadib gabar ayay ahayd oo boolis ah, waa ay soo ag istaagtay ninkan, inay la hadasho ayay isku dayday, daaqadeeda ayay hoos u dejisay, laakiin isagu ma uusan dejin oo hortiisa oo keliya ayuu fiirinayay, mana uusan la hadlin. Markaasi kadib gabadhii booliska ahayd waa ay sii gudubtay, dhinaca senatarka gurigiisa ayay aaday, waxaana ay halkaasi ku sugtay ilaa iyo ay ciidan kale ay uga imaanayeen. Xilligaasina waxay ahayd 2:36 ama 8 saac 36 daqiiqo oo habeennimo. Markaasi kadib markuu arkay marka in senatarkan gurigiisii boolis ay imaadeen, waa uu isaga soo dhaqaaqay. Markaasi kadib Boelter waxa uu usoo dhaqaaqay dhinaca Brooklyn Park oo xildhibaanad Melissa Hortman ay deganeyd iyo saygeeda Mark. 9 saac iyo bar habeennimo ayuuna yimid, 3:30 ayuu yimid. Markaasi kadib albaabka ayuu u garaacay weli asoo gaarigiisii wata, drivewayga ayuuna ku baakintay, nalalkana waa ay u shidnaayeen. Markaasi kadib ayuu yimid, waxaana uu u garaacay sidoo kalena gambaleelka ayuu u garaacay, waxaana uu watay sidoo kalena nalkiisi, siduu u libisnaa boolis ahaan ayuu u libisnaa. Ka hor intii uusan guriga gelin marka ayaa booliska waa tii markii isla markiiba la maqlay dhaawaca loo geystay senatarka Brooklyn Parkna isla xildhibaanadan boolis kale ayay usoo direen. Marka isagoo weli albaabka taagan meel aan ka fogeyn ayaa labadii booliska ay imaadeen. Arrintan waxaa faahfaahinaya xeerlaaliyaha federaalka ah ee gobolka Minnesota, Joe Thompson. Siday wax u dhaceen shir jaraa'id uu qabtay ayaa uu ku faahfaahiyey. Marka labadii booliska ahaa markii ay arkeen ninkan albaabka taagan oo sidii booliskii u labisan, gaarigan booliska u eg oo nalalka ay u shidan yihiin oo drivewayga ku baakiman, ayaa waxa ay isku dayeen inay la hadlaan. Markaasi kadibna rasaas ayuu ku soo riday, iyaguna rasaas kale ayay ugu jawaabeen. Markaasi kadib gurigii ayuu horay u galay. Markaasi albaabka already waaba furnaa saan filayo, maadaama uu horay u garaacay. Markaasi kadib ayuu guriga horay u galay, waxaana uu dilay xildhibaanada iyo weliba saygeeda, oo isagoo sii socda ayuu weliba rasaasta ridayey oo guriga sii galaya ayuuna rasaasta guriga ku ridayey. Markaasi kadibna markuu dilay waxa uu ka baxay albaabka dambe ee guriga ayuu ka baxay, halkaasi ayuuna ku fakaday. Markaasi kadib boolisku markii uu cararay, dhinacii ugu cararay waxay kasoo heleen bustoolad oo 9 mm Beretta la yiraahdo oo uu kala furfuray, sidoo kalena dareyskii uu watay, waxyaabihii xabadda uu isaga difaacayay, maaskigii uu watay iyo maaskiyada dhinaca Halloweenka la gashto cabsi cabsida camala ayuu watay oo qof weji kale ah. Markaasi kadib guriga marka uu ka cararayna waxyaabahaasi ayaa guriga laga soo helay dhinaca guriga gadaashiisa, lug ayuuna ku baxsaday. Markaasi kadib goobta markii la raadiyey, gaarigiisii markii la baaray kadib uu meesha uga cararay guriga xildhibaanada horkeedana, waa tii laga helay saddex qori oo AK-47 ah iyo bustoolad. Waa kuwan qoryihii lasoo bandhigay oo boolisku ama baarayaashu ay meesha kusoo bandhigeen. Notebook ayaa sidoo kale laga helay. Notebookaasi waxaa ku qornaa ilaa iyo 45 xubnood Oo xubnaha lasoo doortay oo kuwa gobolka Minnesota iyo weliba kuwa federaalka ah, Ilhaan Cumar iyo waa kuwii ku jiray. Sidoo kalena waxaa la sheegay ninkan inuu qorsheeyey weerarkiisan siyaasadeed oo in muddaha uu si taxadir leh uu qorsheynayey. Waxa uu baaray dadkan uu doonaya in uu dilo ayuu baaritaan ku sameeyey qoysaskooda, weliba internetka ayuu isticmaalay iyo waxyaabo kale si uu u helo adreesyadooda, magacyadooda, qoysaska, sidoo kale dadka iyaga familkooda ah magacyadooda sidoo kale si uu u helo. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay xeer ilaaliyaha in ninkan baaritaan dheeraada uu sameeyey, xitaa notes uu qoranayey guryahooda halka ay ku yaalaan, waxyaabahaasi oo idil uu qoranayey. Marka ninkan markii dambe waa tii xalay lasoo qabtay, dacwado federaal iyo kuwo heer gobol ayaa lagu soo ooday. Isla maantana maxkamad ku taala St Paul ayuu kasoo hor muuqday. Dembiyada federaalka ee lagu soo oogay waxaa ka mid ah ilaa iyo lix dembi oo ah ilaaleysi mas-uuliyiin lasoo doortay in uu sidoo kale dhaawac iyo dil u geystay, waxayna mutaysan karaa xabsi daa'in, kuwa qaar dil, kuwa 20 sano ayuu ku mutaysan karaa. Sidoo kalena dhinaca gobolka waxaa lagu soo oogay laba dembi oo ah dil heerkoodu yahay midka labaad iyo weliba laba dembi oo ah iskuday dil, sida ay sheegtay xeer ilaaliyaha degmada Hennepin, Mario Moriarty. Waxaana ninkan uu kusii jiri doonaa xabsiga iyadoo laga ilaalin doono inuu isdilo oo suicide watch wax la yirahdo la gelin doono. Waxaa 15 daqiiqo kastaba askari ayaa xaaladiisa la socon doona, qalabka ayaana loo gelin doonaa ka ilaalinaya inuu isdilo. Marka sidaasi ayay u faahfaahiyeen. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aan la idmo waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.